Ga-an ka siistay samaha. Aad baa idiin salaamayaa. Salaan kadib, sheekaa idiin hayaa, war baan idiin hayaa. Aad baa udu war jeceshiin. Salaamaad min kulla aafaat. Dhegeysta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan ku bilaabo hadalkayga oo ah xalay arooskayga aniga iyo odagayga Xuseen arooska ugu talagalina oo isla ka dhigno sirteed iyo sidii ay wax ahaayeen iyo sida social media laga wado. Anuga inaad rabtaa inaad dhegeystaan, so waa idiin bilaabaya. Aan ku bilaabo magaca Ilaahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax badan ka oran maayo. Muhiimiyadda aan rabo inaan dhaho waa siduu aroosku xalay ahaa uu ku bilowday iyo sida aan anigu asa nasteexa ahaan oo aroosadii ahayd aan ka aaminsanahay oo aan qabo. Siduu ku bilowday si qurux badan bay ahayd, sidii loo soo agaasimay, family and friends oo garab fiican iga siiyey, weligay aanay hilmaami doonin. Still nowna aan aaminsanahay arooskii si qurux badan inuu ku dhammaaday, liano dadka qaar ay u maleeyaan inay si khaldan uu ku dhammaaday. Si khaldan anay ulama dhammaano. Ummad ijecel baa buuxday meesha. Soomaali Maxamed intii dibadda iyo dalkaba joogtayba waxay rabeen inay qeyb iyo mataqaana markhaanti ka ahaadaan. Anigoo gabar ah, gabar Soomaaliyeed ka sokow, gabar fanaanadaan ahay, bulshada Soomaaliyeed magac baan ku leeyahay. Waxaanan ogahay inay aada ii jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed. Intaan jecelahay in ka badan ay jecel yihiin. Inta ii timin intay i jecel yihiin in ka badanna anna waan jeclahay, iyaguna waa ogahay inay i jecel yihiin. Waxaan aad iyo aad weliba aan ka raaligelinayaa dhammaan intii madashaas ku sugnayd ee xalay isu soo qaban qaabisay, ee meeshaa timi, ee meeshu deeq weyday. Horta 100% apologize baa idinka siinaya. Talabaad waxaan rabay, aadna waan uga xumay inayn dhammaantii soo wada gelin. Waxaasoo dhanna waa jacayl, waa in aan bulshada, dadka kale, gabadhaha kale inaan dheerahay ayaan isku arkaa. Sidii aad xalay iigu soo baxdeen ood rabteen arooskayga inaad kasoo qayb gashaan, runtiina waa qayb wadnahayga ka mid a ayaa waxay idin leedahay waan idin calashaan wadnahayga ayaa idin dabacsan. Sidaas quruxda badanaad usoo wada baxdeen, dhammaantiina u wada qurux badnaydeen, waan idinkaga mahad celinayaa oo marnaba dee xaggaa khasaara ma taalo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo oon mahad gaara u celiyo qayb ka mida dadkii xalay madashaas joogay, dadkaasoo igu horeeyo faamilkayga oo dadkii dee family and friends, weliba qaraabadaydii dhammaantood. Magacanoo soo koobeen, faamilkayga waa faamilkayga, qaraabadii, asxaabtii, fanaaniintii oo intaan soo casumay runtii si sharaf loo qiimo badan mid walbaba xaadir u soo noqday, oo heesa ay iisoo diyaariyeen oo ay iila garab taagnaayeen aad iyo aad. Iyaguna waa faamilkaygii, fanaaniintaasi waa faamilkaygii oo fanku isagaa walaala ah. Intii fanaaniin meesha xalay joogtay anoon idinkala qaadqaadaynin, qof walbaba wadnahayga boos buu ku leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii dibadda ka shaqaysay oo ay ka mid yihiin Kabray, wiilkan habartoo ahay, maxaan ku rahday, oo jooga Indonesia, haddaana khaldin habar, haddaan khalday wadankay raalli aho, oo shaqo badan iyo xoog badan ka geysta. Habar macaan, wiilkan habartoo ahay Kabray, habar macaan, waxaan ku leeyahay thank you so much, aad baan kuu jeclahay. Meel aana filim baad ka soo baxday runtii, waanaad og tahay. Muhiimna maaha inaan sheego waxa qabatay, laakiin waad sog tahay, qalbigaagu waa ogyahay, kayguna waa ogyahay, habryar. Tan labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan fanaaniintii dibadaha ku maqnayd ee heesaha iisoo diyaarisay, uu ka mid ay ka mid tahay, maxaan ku dhahaa, Maama Sahra Ilays, maxaa la yidhaahdaa, Dalmaryare, Sakiyare, Allahu mustacaan. Ilaahayo Rabbigo intaa ilaaway dembigooda iga dhaaf, hadayba dembi tahay, laakiin qalbiga waa idinka jeclaa, waa idinka ogahay. Dhammaan fanaaniintii xalay madashaas ku sugnayd oo aanan xabad xabad u kala saaraynin, ee dhammaantood xil iska soo saaray inay aniga i farxad geliyaan, aniga odagaygaba, waxaan idiin sheegayaa inaan qalbigayga aad daris la tihiin oo aan deeply aan idinka mahad celinayo. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo family and friends. Waxaan kaloo ma soo koobi karo ummadii Soomaaliyeed ku darso. Xitaa dad badan baa waxay walwalayay oo islaayay gabadhi qalbigeeda miyaa wax. No, siday ay ahayd waa ku qanacsanahay, waayo wax walba qadarta Allaa ka weyn. Adigu gooni baad u tashanaysaa, Ilaahayna gooni buu u tashanayaa. Marka Marnaba wax walba sidii Ilaahay kuugu talagala hadday u dhacdo, alxamdulillah, lama sharaysto. Si qurux badan anu waxaan u arkay keliya ummad Soomaaliyeed oo i jecel inay meeshaas soo buuxsameen oo ay halkaa yimaadeen, oo mid walbaba rabay inuu markhaanti iyo xaadir ka ahaado walaashood ama fanaanadooda ama gabadhooda oo dee mataqaanaa aqalgelaysa, insha Allah biidni Illaahi kariimna. Mana jecli mataqaanaa wax negative oo lasoo qora ama social media ama meel Facebook yar ama adigu aan waqtigayga ku lumiyo ama indhahayga aan waqti ku siiyo inaan ku fiirsado ama ku aqriyo waxa negativeka. Waxaan jeclaa inaan iska dhaafiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. More aa negative dhegaysatid, more aa wax xun aad indhahayga raadiyaan, adigana kuuma fiicno, dembi bay kugu tahay, caafimaad ahaana kuma fiican maskixiyan. Marka muhiimiyaddan ka hadlaya waxay tahay hawada aaminina waxaa laydin sheegayo, calashaan waqti ha siinina. Run ma wada ah. Anagaa arooska lahaa, aroosadii baan ahaa. Siday wax u dhaceen, qof kasta oo meesha joogay hadduu runka sheego wuu ogyahay. Hadalkaygaana meesha la taaganahay. Qofaan xumaato u qabana ma jirto. Xumaato meesha ka dhacday oo ahayn Soomaalidiioo farabadatay, dadkii shicibkoo farabatay mooyaane, wax kaloo dhibaato dhacday maysan jirin social mediahaas. Marka waxaan idiin sheegayaa waxaa laga sheegaya calashaan wax runtii muhiim ah ama run ah may ahayn. Markhaanti waxaa ugu filan intii joogtay iyo aniga oo ah gabadhii aroosaysi, marna gabadhii fanaanada ahayd. Fanaanad baan ka ahaa, may fanaanad, aroosadii baan ahaa, intaasaan ku ekaado. Anyway, hadalkii oo kooban koobanba ku jira, waxaan idin leeyahay walaa wixii negative iyo wixii xunba shaydaan bay u sugnaatay. Wixii wanaag ah iyo caqliga saliimka ah iyo mataqaanaa iyo sharaftuba waa wax bini aadanka Alla ku ciseeyo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigu happy baan ahay, dadkii meesha joogay happy bay ahaayeen. Un Soomaalidii, dadkii jacibka jacaylkooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda unbaa meeshii wada deeq weyday. Aad inay ii jecel yihiin baana ogaaday ummadda Soomaaliyeed. Aad baana idin jeclahay. Hadda kadibna waa kasoo hadli doonaa arrintaas iyo in aan kasoo hadlo ama u mahad celiyo dhammaan shaqsi shaqsi, family and friends, fanaaniintii, kan maqnaa iyo kan jooga, qof walbaba madal qurux badan inaa ugu mahad celiyaan rabaa. Oo mataqaana insha Allah way imaan doontaa taasna, you will see insha Allah meel qurux badan. Fanaaniin hadday yihiin, cameraman hadday yihiin, DJ yaashii, dhammaantiin margoo.